Allah, oo walaal waad iga naxday, ma wax dhibaa jiraa?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socday oo sharaab baan ka soo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantaon gijada kaaga soo qaadan jiraa?
May walaal, waan soo waxaan doonayay, waanaan ku salaamayaa.
Haye walaalo. Talow maanta muxuu Kalmac gijada ka qabanayay? Allah, oo tiibaa ku jirta gijadee.
Naawaaxay, maxaad naga eegaysaa markaa?
Maxaanu kaa eegi lahaynee kugu yaallaa?
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn, oon kula qasan lahay gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay Xanaan waxaad ku samayseen, labadiina waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan. Waan la guurin doonaa laakiin.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Wallaahi hooyo, waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka warra adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweed adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanay, waanay kaa raaligelinayaa. Waayo Xanaan buuq iyo qiiladii waxaanumay baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male, waayo Xanaan waa walaashay oo kale, marna waa dumaashiday, waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Ii waran istaahil.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubbiyey, sabraysan ku sidaay, bal qiyaas waxaan kuu sido.
Ma dhici kartee qalbi.
Ubaxaasan ku sidaa, iga gudbo maanta.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa buu keenaybe. Ba'a ba'a, waxay gaga daran xataa sida iskugu walwalaaqayo.
Suuq qalbi, kursigan soo qaataan kusoo ag fadhiistee.
Way barbaleem walaalo, maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Ma wax kaa lumay baa jira? Walaal, haddaanad jawaabin wakhti kuuma haynee, hanaga qasin jawigan.
Ladan, maxaa ku helay qalbidaydii?
Saaxib, waxba ima helina, ii waran, xageed ka timaada adigu?
Anigu xaggaa gijada aban ka yimid oo iminkaaban soo galay guriga.
Walle?
Haa saaxiib. Laakiin adigu ma hubtaa inaan waxba ku helin, waxba kaa khaldane?
May saaxib, waxba igama qaldane, adigu waraysiyo maxaad haysaanaa ina maray. Waryaha Kalmac, waryahe, maxay tahay sababta naagta iskaga dhaadhicaysa waraa waxaad ugu geynaysa baastari uraaya?
Qalbi, shaydaanka iskanaar, waan ku jeclahay. Waa anigii hore kuu sheegay si ay gabadha inoo aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan hooleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegaa, hantida aniga waxba igama geline, naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iskanaar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkinay, waa inoo hadhow.
Haye waayahay. Anaa buu leeyahay waanan isku keen arkinba, anaa buu qarqarinayaaba naagtadii hantidan waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayad waday muxuu haa?
Aamu saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow? Kuwani maanta waxay wadaan waa inaan ka warkeenaa.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jiraan ku warramo.
Waan ku maqlayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii Kalmac waagii horea jaarka ahayn, xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jeclayn ilaa imaka hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kale u guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay, xaaladda xaafaddiinana waad ka warhaysay, saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaagaa waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane, haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe.
Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugan soo eegay. Naawaaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhagaanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo way maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashi dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan wayna kasal gaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lahaynay tahay gabarh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse tayare ilmaadeerka ahaynay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay dee, war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxaay, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxib, xalay toole kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaabay albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxib.
Saaxiib, anigu naagtiinu maan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hey naadeer, maxaad aragtay adna?